Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli sal slam. Waa mahadsan tahay. Waxaa saad og tahayba ilaa shalay aan joognay degmada Awdhiigle iyo nawaaxigeeda, oo sida aad aragtaba hadda ay ka bilowdeen howlgallo ballaaran. Howlgalladan oo loogu magac daray howlgallada bisha barakeysan ee Ramadaan ee Beder ayaan ka bilownay Shabeellada Hoose iyo meelo badan oo kaleo dalka, insha Allah, oo qaybana hadda ay socdaan, qaybo kalena ay socon doonaan. Marka ujeedooyinka ugu badan inu imaano inaan dhiirigelino ciidanka, la soonno, aan waajibaadkooda usii bayaamino, mooraal siino, intaasaan u imaano. Waxaan rabaa oo kale inaan ugu daro nimanka khawaarijta ah ee ciyaalka yaryar ee Soomaaliyeed ee masaakiinta waxba kala garanaynin dabka kusoo shubaya ee dhibaatada gelinaya, in waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhex nool meelaha ay khawaarijtu haysto ay ilmahooda ka ilaashadaan nimanka khawaarijta ah, sababtoo ah wax ka soo horeeya oo wanaaga ma jiro, wax ka soo horeeya oo nolola ma jirto. Waxa ka soo horeeya waa dhawac iyo xabad iyo rafaad. Ilmahoodiina waxaa looga soo qaadanaya madarsaa la idiin geynayaa iyo waxbarashaa la idiin geynayaa, waxayna ku soo shubayaan meelo dhibaato ka taagan tahay. Marka waxaa naga saaran mas-uuliyad, waa dad Soomaaliyeed. Ma rabno, waxaan u taagannahay waa inaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed badbaadino, ma aha inaan dhiig shacab Soomaaliyeed aan daadino. Waajibkanaga iyo shaqadanada maadaamay taas tahay, waxaan u leenahay oon u sheegaynaa waalidiinta Soomaaliyeed ee cadowga ku dhex nool in ilmahooda ay ka ilaashadaan nimankaas raafka wada ee waayahan dambe ciyaalkii madarsaan geynaynaa intay dhaan ama qur-aankaan baraynaa xabadda kusoo shubaya, ilmo aan meel la garanaynin, ilmo aan cidna kala garanaynin, intii god la soo geliyo oo xarka lagu xidhxidho looga tegayo. Marka waxaan leeyahay ha iska ilaaliyaan. Kuwa lasoo waalayana waxaan leeyahay hortiina waxa jooga waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa dowladda Soomaaliyeed, waa dadkiina. Yaan la idin waalin, u imaada, isu soo dhiiba. Meeshaad imaataanba ammaan iyo nabad iyo waxaad ku helaysaan wax fiican, insha Allah. Waxaan rajaynayaa howlgalladan hadda bilowday ee Beder inay noqon doonaan kuwo wax weyn khawaarijta ka soo ka qaban doona oo deegaan badan ay haystaan, insha Allah, lagaga xoreyn doono, dhibaato badanna lagu gaarsiin doono, aana ka nasan doono culays badan iyo dhibaato badan ay ummadii shacabka Soomaaliyeed ay ku hayaan.
Howlgalkaas si gaar ah noogu faahfaahin kartaa, taliya?
Howlgalladu waa badan yihiin, hal howlgal ma aha. Saad og tahayba nimankan khawaarijta ah Ramadaan walba waa laga soomi waayi jiray, dhibaatay shacabka ku ahaayeen. Ramadaan walba dadku waxay meesha loo diyaargaroobi lahaa cibaado iyo in Ilaahay la caabudo, dadku waxay u istaagi jireen yaa dhimanaya, yay dili doonaan. Laakiin insha Allah Ramadaankan uu ka bedelan yahay. Waa Ramadaan, waa bil jihaad, waa bil insha Allahu aan shacabka Soomaaliyeed ka xoreyn doono iyaga, waa bil aan anagu u nasan doonin insha Allahu, oo aan anagu iyagu meesha ay joogaan ugu tegi doono. Howlgalkan waa howlgal ballaaran, wuxuu ka dhacayaa Shabeellada Hoose oo uu hadda u xoog badan yahay, Shabeellada Dhexe, meelo badan oo kalena wuu ka dhici doonaa hadduu Alla yidhaaho, oo geyiga Soomaaliyeed oo dhan. Insha Allah bisha Ramadaan intaysan dhammaaninna waxaan arki doonaa hadduu Alla yidhaaho dhul badan oo cadowga uu haystay oo hadda aana jeclayn inaan magac dhabo, laakiin insha Allah deegaan badan oo lagu farxi doono cadowga dad ku.